الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في اللقيط. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waana darsigii 11aad bacda almi'a. Musanifka raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo laqiidka iyo axkaamtiisa. Wuxuu yidhi: faslun haada kani faasilun, kii wax kala saari waaye, fi laqiiti ay ilmalquudi, kii la soo gurbiyey ayuu u fasal yahay. Laqiid ay ilmalquud, yacni kii la soo gurbiyey. Laqiidka waxaa la yidhaahdaa xagga luqada ma'khuudun min allaqdi baa laga soo qaaday. Laqdigana waxa weeyaan mutlaqu lakhdi, waa un soo qaadis. Xagga sharcigana waxaa laqiid la yidhaahdaa sabiyun ow majnuunun laa kaafila lahu macluum, waa ilmo yar ama waa qof waalan wax kafaalo qaado oo la yaqaanana aysan jirinin. Maalan ilmo yaroo waddadii lagu soo tuuray oo kale oo ciddii dhashay aan la garanaynin, laqiid baa la yidhaah. Ama qof waalan ee waddadaa iska jiifa oo ciddii, maxaan idhaahdaa, ee owliyadiisa ahayd aan la garanaynin, waa laqiid. Laqiidkaas marka axkaamtiisa ayuu fasalkan uu u fasal yahay. Fi laqiidi ay ilmalquudi, kii la gurbinaayo, kii la gurbinaayay ayuu u fasal yahay. Iltiqaadulmambuudi, kii la tuuray gurbintiisa, fardu kifaayatin, iska kaafinta faralkeedii waay. Ilmihii la soo tuuray ee waddooyinka lagu soo tuuray in la soo qaado, la xadaaneeyo, la koriyo, la barbaariyo, arrintaas waa arrin fardu kifaaya ah, iska kaafinta faralkeedii waayo. Bimacnaa intii ogaatay ilmaha la soo tuuray ayay fardu kifaayo ku noqonaysaa. Qof ayaga ka mid ah hadduu soo qaado, xadaaneeyo, barbaariyo, inta kale dembiga wuu ka dhacayaa. Qof sidaa yeela haddii la waayo indhaha laga wada fiiriyane waa lagu dembaabayaa. Dhammaantood waxay naqanayaan dembiilayaal bay naqanayaan. Iska kaafinta faralkeedii waaye, saas waaye macnaheeda. Sababtu waxa weeyaan li'annahu ixyaa'u nafsin waaye, nafsad oo la nooleeyo waay. Wuu dayacan yahay qofkan, halkan baa lagu soo xooray, in la nooleeyo. Ka inqaadil ghariiqi, qof maashoonaayo la badbaadintiisoo kale waa. Midda kale haddane, wali'annahu aadamiyun muxtaramun, aadami waaye, bani aadan waayo oo muxtarama. Fawajaba xifduhu, markaa in la xifdiyaa waajiba. Ma arkaysaa mudarka qofka la dhibaato geliyey oo ilaa dacaami hayrihi loo dhibaato geliyey oo kala waaye, bal owlaa waaba ka sii owliyeysan yahayba. Maxaa yeelay qofka baaliqa ah oo caaqilka ah waxaa la arkaa inuu asiga xiiladaysto, ismaareeyo, laakiin kani waa sabi ama waa majnuun. Ma arkaysaa? Marka qof oo xadaanada ahal u ah hadduu soo qaado, faralkii wuu dhacay iyo dembiga. Qof xadaanada ahal u ah hadduu soo qaadi waayane, intii ogaatay ee naaxiyadaas deggan Ma arkaysaa, way dambaabeen waa. Maalinta qiyaamana Ilaahay arrinkaa waa ka xisaabinaya. Ayib, haddaba marka axkaamtiiyuu sii dhexgalayaa. Fa idaa wujida laqiidun, haddii la helo, xukima bixuriyatihi, laqiidka xurnimadiisii ayaa la xukminayaa. Fa idaa wujida laqiidun, kii la soo gurbinayay haddii la helo, xukima bixuriyatihi, laqiidka xurriyadiisii ayaa la xukminayaa. Wakadaa biislaamihi, laqiidka islaamnimadiisana waa la mid. In wujida, laqiidkii haddii laga helo, fii baladin, baled dhexdii haddii laga helo, beledkaasoo fiihi, beledka dhexdiisa uu ahaaday, muslimun, muslim. Wa in nafaa, walow nafaa, muslimka haba anfiyo, hu laqiidka haba anfiyo. Wuxuu yidhi haddii la helo kii la soo gurbinayay inuu xor yahay baa horta la xukumaya, uusan addoon ahayn. Waxaa kalaa la xukumayaa inuu Islaam yahayna waa la xukminayaa. Goormaa la xukminayaa islaamnimadiis? Magaalada laga helay laqiidka hadduu ku nool yahay qof muslim ah, walow muslimka asiga haba anfiya hadduu doono, aniga ma dhalin haba yidhaahdo. Yacnii muslim oo ay suuragal tahay laqiidkan in asiga loo dhalo. Marba haddii muslim deegaanka uu ku nool yahay, laqiidkaa islaamnimadiisaa la xukminaya. Aniga ma dhalin, aniga ma lihi haba yidhaahdo. Limaada? Taqliiban lilislaami waaye, islaamkaa la qallibaya. Fii musnad alimaam Axmed iyo Daara Qudni waxaa ku sugan: alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamka wuu sareeyaa, lagama sareeyo. Ilmaha yaryarka aan weli qaangaarin islaamnimadood waxyaalaha lagu xukumaayo waxaa ka mida meesha laga soo helay, laga soo qaaday, hadduu laqiid yahay muslim inuu ku nool yahay, ama labadii dhashay midkood inuu muslim yahay. Maalan cunugan hooyadii hadday muslimo tahay ama aabbihii hadduu muslim yahay, xukima biislaamihi, islaamnimadiisaa la xukmina. Intuu yar yahay baa laga hadlaa. Hadduu weynaado oo asiga uu gaalnimo caddaysto, murtad waayaa la leeyahay markaas. Laakiin intuu yar yahay islaamnimadiisaa la xukumaa, bimacnaa axkaamta uu qaadanayo. Haddii maalan uu dhinto asiga, aabbihii hadduu muslim yahay wuu dhaxlaaya. Hadduu aabbihii dhinto, cunugan aabbihii wuu dhaxlaaya. Hadduu asiga dhinto, saqiirnimo ku dhinto, waa lagu dukanayaa salaada, maqaabirtii muslimiinta waa lagu aasayaa, wahaakadaa axkaamtaasuu qaadanaya. Ma arkaysaa? Marka daarta laga helay hadduu muslimku nool yahay, laqiidka islaamnimadiisaa la xukminaya. Ciddii u gacan dhaaftoo disho, diyadiisa waa diyadii muslimka. Hadduu dhinto, janaasadiisa waa janaaso muslima, waa la dhaqayaa, waa la kafanayaa, waa lagu dukanayaa, waa la aasayaa, wahaakada axkaamtaasuu qaadanayaa. Waa ko. Fain kaana macahu, maca laqiidi, laqiidka maciisa, maalun hadduu ahaaday, maalkoo muttasilun la xidhiiro bihi, laqiidka la xidhiiro, ow taxta ra'sihi, ama laqiidka madaxiisa hoostii ahaaday, fa huwa maalka lahu, laqiidka ayuu u sugnaaday. Haddii laqiidka maciisa uu ahaaduu yidhi maal oo asiga la xidhiidha, waa maxay maalka asiga la xidhiidha? Maalan dhar asiga loo soo labisayoo kale, dhar qaali ah baa loo soo xiray asiga, ama waa lagu duuduubay.
Ama maalka asiga hoostiisaa lagu goglay, ama waxaa lagu soo daboolay daraahim iyo danaaniir jeebkiisa, ama asiga korkiisaa lagu firdhiyey daraahimta iyo danaaniirta, ama hoostiisaa lagu firfirdhiyey. Maalkaas haddii asiga maciisa la soo qaado, waa maal asiga la xidhiiro, fa huwa lahu, asaa iska leh maalkaas. Ama maalka madaxiisa hoostii baa la dhigay, fa huwa lahu, maalkaas asaa iska leh, waa maal khaasoo asiga u gaar ah waaye, asigaa iska leh, masaalixdiisaa looga qabanayaa maalkaas. Fa ida iltaqadahu laqiidka xurun hadduu soo gurbiyo, xurkoo muslimun muslim ah, xurkoo amiinun amiina, xurkoo muqiimun negay, uqira laqiidkii waa la sugaayaa, fii yadihi xurka gacantiisa dhexdiiyaana lagu sugaaya. Qofka marka oo laqiidka soo qaadi kara oo lagu aamini karo, ma aha qof walba inuu haddana iska soo qaadi karo. Waa inuu noqdaa qof xur ah, muslima, amiina, muqiima. Qofa ceenkaa hadduu soo qaado waa qofkii loo baahnaa. Xor waaye, addoon ma ah. Muslim waaye, gaal ma ah. Amiin waaye, ma arkaysaa, ma ahan nin khaa'ina ma ahan. Muqiim waaye, musaafir ma ahan. Uqira fii yadihi, gacantiisaa lagu sugayaa, liannahu axaqu bihi, ninkii loo baahnaa waayaba, waa ku xaqnimo badan yahay. Walaa yaxtaaju ilaa idni alimaam, madaxweynaha idinkiisa uma dhibaatoonaayaba, luqadadii oo kale waa. Wayalzamuhu multaqidka waxaa ku laasimaya alishhaadu markhaatigelin calayhi cala alaqiidi uu markhaatigeliyo, wa calaamaana inuu markhaatigeliyo macahu laqiidka maciisa ahaaday. Ruuxa multaqidka ah oo laqiidka ka soo qaaday waddada, waxaa laasim ku ah markuu soo qaadayo laqiidka inuu markhaati sameeyo, in lala ogaado ugu yaraan laba qof oo markhaati ah. Maxaa markhaatidaasi loogu laasiminaa? Waxaa la diidaa berito inuu yidhaahdo addoonkayga waa uu iska addoomaysto. Laqiidkana waxaan soo sheegnay inuu xor yahay oo xornimadiisii la xukumaayo. Waa inuu markhaati sameeyaa marka lala ogaado laqiidka iyo wa calaa maa macahu, wixii maciisa ahaadayoo maal ah. Maalkana waxaa la diidayaa inuu asaga iska milkiyo, anaa iska leh uu yidhaahdo. Ma arkaysaa? Hadduu sidaas samaynin uu iska soo qaado laguna ogaado arrinkaa, xadaanada wilaayadeedii ma yeelanayo, wilaayatulxadaana ma yeelanayo, waa laga qaadaayo. Allaahumma inuu tooba la yimaado maahan, oo markaa kadibna uu markhaati sameeyo oo arrintii marka uu caddeeyo. Iltiqaad jadiiduu naqanaa markaas, iltiqaad jadiida ayuu naqanayaa, soo gurbin cusub ayay naqane. Tii hore waa ka toobad keenay inuu yidhaahdo haddaan saxayaa wixii aan qalday, oo hadda markaa kadib markhaatadii uu sameeyo. Wa yunfiqu wuu nafaqeenayaa multaqidka calayhi cala alaqiidi, laqiidka dushiisuu nafaqeenayaa, min maalihi, laqiidka maalkiisa xaggii buu ka nafaqeenayaa, biidnilxaakimi, xaakimka idinkiisuuna ku nafaqeenaya. Qofka multaqidka ah ee laqiidka soo qaaday, haddii laqiidka maal khaas ah uu la soo qaaday, maalkaasuu ka nafaqaynaya. Waa maalkan hadda sheegaynay oo kale, dhar loo soo labisay iyo wax lagu soo duuduubay iyo wax gogol looga dhigay, daraahim iyo danaaniir jeebabka loo soo geliyey, kuwa korkiisa iyo hoostiisa lagu firdhiyey iyo Maal noocaasoo kale hadduu jiray meeshuu ka nafaqayna, garsoorahana waa la ogaanayaa, xaakimka qaadiga magaalada wuu la ogaanaya. Waa koo arrintu marka arrin cad oo daah furan inay ahaataa la rabaa. Haddii uusan jirin maal nooca oo laqiidka u gaar ah, waxaa la eegayaa maal caam ah hadduu jiro, maalan waqaf oo luqadada hanti lagu waqfay haddii ay jirto, hanti la waqfay oo dadka sidaasoo kale luqadada, dadka dayacan, majaaniinta iyo carruurta noocaasoo kale, ma arkaysaa, oo dayacan, hanti lagu waqfay hadday jirto, hantidaas waa maal caam ah oo luqadadii lagu waqfay, meeshaasaa laga nafaqaynaya. Haddaysan jirin, fain lam yakun xaakimun, garsoore haddii uusan jirin, anfaqa multaqidka minhu min almaali yuu ka nafaqeena, wa ashhada waana markhaati gelina. Weli masaladii horuu wadaayo, maalka khaaska ayuu ka nafaqeynayaa, xaakimka idinkiisuuna ku nafaqeynayaa. Hadduusan xaakim jirinne, meesha nidaam kama jiro iyo maamul, anfaqa minhu maalkiisuu ka nafaqeynaa, balse wa ashhada wuu markhaati gelina, markhaatina wuu samaynayaa. Waa koo maal khaas ma jiro, maal caamna ma jiro, maxaa la samaynaya? Maal khaas ah oo cunuga la soo agdhigay ma jiro, maal caamna ma jiro, sida waqafkii oo kale oo luqadada wax lagu waqfay ama wax loo dardaarmay oo kale ma jiro. Maxaa la samaynayaa? Fa in lam yakun lahu laqiidka maalun, maal hadduusan u ahaanin, mid khaas iyo mid caamba, fa min baytilmaali, maalka gurigiisa xaggiiyaa takuunu mu'natuhu, mu'nadiisa ay ka ahaanaysaa. Baytumaalka waa bangiga dhexe waa. Haddii marka intaa la waayo, maal khaas iyo maal caama haddii la waayo, dowladdaa la rabaa inay bixiso qarashka, oo bangiga dhexe ayaa lacagtaa iyo qarashkaa bixinaya. Qofkaa xadaaneynaaya marka dowladdii baa marka kaga warqabayso oo ku dhaqaalaynayso kale. Haddii la waayo, wa ilaa idaa lam yakun baytu maalin, baytumaal hadduusan jirin, ow kaana walam yakun fiihi maalun, ama baytumaal wuu jiraayee laakiin hanti ma taalo, yacnii dowladda waa dowlad iska faqri ah, iqtarada xaakimka wuu soo amahsanaa calaa dimmati tifli, tifliga dimadiisa ayuu ku soo amahsanaa, cunuga dimadiisuu xaakimka ku soo amaahsanaa, garsoorahaa soo amaahsanaayo. Tifliga berito hadduu qaangaaro, xoolo yeesho, asigaa marka gudaaya, deynay ku naqanee macnaha. Haddii taa ay suuroobi weydo, amaahsashada hadday cuslaatane, muslimiinta aqniyadoodii ayay ku waajibaysaa. Marka sidaa la leeyahay, qof ku tadawuco haddii la waayo waa, qof ku tadawuco haddii la helana nabad iyo caano waa. Maalan multaqidka hadduu yidhaahdo wax allaala wax walba anaa ku bixinaya, waana ku sadaqaysanaya, waa ku tadawucaya hadduu yidhaahdo, ayadana nabad iyo caano waa. Haddii marka qof ku tadawuco la waayaa laga hadlayaa macnaha, ma arkaysaa, qofkan marka asiga inuu haayo maamulo wuu oggol yahaye, laakiin in lagu dhaqaaleeyuu rabaa. Marka dhaqaalaha marka intuu ka imaan karaa, meelahan marka hadda la sheegay buu dhaqaalaha ka imaan karaa. Ma arkaysaa in maal khaas hadduu jiro, maalkii khaaskii uu noqdo waxa lagu nafaqeynaayo. Haddii la waayo maal caama, ma arkaysaa, haddii la waayo bangiga dhexe ama dowladda naftarkeeda hadday qorsho u diyaariso oo xarumo iyo meelo ay ugu talagashay in lagu xadaaneeyo hadday jiraan dadka sidaasoo kalea, meelahaasaa lagu xadaaneynaa oo waxa dhanba ay dowladdii la wareegtoo kale. Haddii marka arrimaha aysan jirinne, marka wixii garsoorihii baa soo amahsanayo, ma arkaysaa, saasoo kale. Haddii la waayana muslimiinta aqniyadoodaa laga qaadayaa.
Waa koo intaas marka waxaa weeyaan qofkaa inuusan dayacmin wa. Wain akhadahu laqiidka cabdun hadduu soo qaado addoon, qofkii la rabay inuu soo qaado ma aha. Xor baan soo sheegnay, maanta addoon baa soo qaaday. Ow faasiqun hadduu soo qaado, waxaa la rabay qof aamin ah, faasiq baa soo qaaday. Ama ma arkaysaa, ow man hadduu soo qaado mankoo yadcanu guuraayo, manka bihi laqiidka la guuraayo, yacni muqiim ma aha, waa musaafir, min alxadari magaalada ka guuraayo, ilalbaadiyati u guuraayo, magaaladuu ka guuraa baadiyuu u guuraa, ama ogolba ha degnaado hadduu doono, magaaladiiuu ka qaaday baadiyuu u qaada, ama ogolba magaalada safaruu ku ahaa. Si kastaba ha ahaatee qof laqiidkan la guuraayo, magaalada kala guuraayo, baadiyaha ula guuraaya hadduu soo qaado. Wakadaa kaafirun, gaal baa la mid ah. Masaa'ishii ixtiraasaadkoodii waaye, ma arkay? Ogol buu soo yidhi faida iltaqadahu xurun muslimun amiinun muqiimun uqira fii yadihi. Kii ma aha marka kan. Wakadaa kaafirun aa la mid ah, walxaal huwa laqiidkane maxkuumun biislaamihi uu yahay islaamnimadiisa mid la xukumay. Laqiidkane laqiid islaamnimadiisa la xukumay waaye, macnaha daarta laga soo qaaday baa waxaa ku nool muslim baa ku nool. Daarta hadduusan muslim ku nooleen oo gaalo un ay ku wada nool yihiin, markaas laqiidka gaalnimadiisa la xukuma. Laakiin muslimba hadduu ku nool yahay laqiidka islaamnimadiisa la xukumaaya. Gaal marka looma oggolaan karo marka maadaama islaamnimadiisa la xukumay. Untusica laqiidkii minhu multaqidka xaggiisi waa laga siiba, waa laga qaadaa macnaha, oo cabdiga ah ama faasiqa ama la guuraaya ama kaafirka waa laga qaada. Wain iltaqadahu laqiidka itnaani laba hadday soo gurbiyaan, wa tanaasacaa itnaankii ay doodaan, mid walba uu leeyahay anaa xadaanaynaayo, anaa xadaanaynaayo, anaana ku tadawucaayo wuxuu u baahan yahay. Falmuusiru midka tanaadka ah, muusirkoo almuqiimu ee negay, owlaa mid roonaan badan waa. Hadday ayaga ku tadawucayaan nafaqadiisii, muusirka muqiimkaa roon. Xitaa haddii aysan ku tadawucaynin, muusirka lee roon macnaha yaa oo maal khaas uu jiro ama maal caama uu jiro ama bangiga xaggii haddii wax laga siinaayo, yacnii muusirka ilaa waxiisa uma baahanaayo laqiidka, ma arkaysaa? Falmuusiru midka tanaadkaa, muusirkoo almuqiimu negay oon musaafirka ahayn, owlaa mid roona madan waayo, li'annahu rubamaa yuwasicu calayhi, inuu u waasiciyaa la arkaa, oo wayuwaasiihi min maalihi, maalkiisa uu wax ka siiyo, kiisi inuu asiga wax ugu daraa laga yaabaa, ma arkaysaa? Muusirka muqiimkaa u roon marka waa koo sidaasaa marka la samaynaya. Baabulmusaabaqati haadaa kani baabulmusaabaqati dhakhtamiddii baabkeedii waa. Musaabaqada, alaslu fi jawaazi almusaabaqa alkitaabu waasunnatu waalijmaac. Musaabaqadu inay bannaan tahay waxaa u daliila kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac. Ama alkitaab faqowluhu tacaala qaaluu yaa abaana ina dahabna nastabiqu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala musaabaqo ayuu ku soo hadal qaaday aayadda, waana fii sharci man qablanaa waaye, sharciga annagana ma uusan inkirin. Inay bannaan tahay bay marka taa tusinaysaa. Sunnadane nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa sabqa ilaa fii naslin ow khufin ow xaafirin buu yidhi. Ummaddana waxay ku ijmaaceen musaabaqada inay bannaan tahay. Hadday marka arrintaas sugnaatay, Musaabaqada waxay ku bannaan tahay geela iyo fardaha. Geela iyo fardaha in lagu tartamo orodkoodii. Ma arkaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tartansiiyey bayna alkhayli, fardaha ayuu tartansiiyey. Waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu lahaan jiray hal geela oo alcadbaa lagu magacaabi jiray oo aan laga dheerayn jirin ayuu lahaan jiray. Nin acraabi ah ayaa gurbac geel la yimid, gurbacii ayaa ka dheereeyey hashii cadbaa'da la odhan jiray ee nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka muslimiinta ma aysan jeclaysan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuul allow, hashi cadbaa ahayd waa laga sabqiyeyoo waa laga dheereeyey. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, innahu xaqun cala allah anlaa yartafica shay'un min addunyaa. Waxaa ilaahay dushiisa xaq ku ah buu yidhi shay oo adduunyada ashyaadeeda ka mid ah inuusan kor naqan ilaa wadacahu, ilaahay hoos buu u soo dhigayaa. Wax walboo dheereeyo dabadii wuxuu ilaahay keenayaa wax ka sii dheereeyou ilaahay dabadii keenayaa oo kale. Musaabaqada marka waxa lagu magacaabo axkaamulkhamsa ayaa ku dureersanayso. Fatakuunu manduubatan, mar waxay naqataa musaabaqada sunno. Yaa loo sunnaynayaa? Lirijaali lmuslimiina biqasdi aljihaad, ragga muslimiinta ah inay geela iyo fardaha ay ku tartamaan, ma arkaysaa, ayadoo qasadka uu yahay jihaad. Ile musaabaqada waa wax oo jihaadka waxtar u leh waa. Arrintaas marka waa arrin manduuba. Marna waxay naqanaysaa mubaaxo bikayri qasdihi, jihaad haddaan loo qasdaynin. Waa musaabaqo caadi, tartan caadi le haddii laga rabo, qasadka jihaad uusan ahayn, mubaax bay naqanaysaa. Wa waajibatan, marna waajibay naqanay musaabaqada in tacayanat dariiqan liqitaali alkufaar, hadday ceenowdo oo dariiq ahaan, wadda ahaan ay u ceenowdo si gaalada loola dagaalamo. Dagaalkii baa la galayaa, waa lagu qasban yahay, diyaargarow oo keliya ma ahee dagaalkii baa lagu qasban yahay. Waxaa ceenowday musaabaqa in la sameeyo, markaas waajibay naqanaysaa. Lacalla ma ah, way ceynowdayba in gaaladii lala dagaalamo. Marna waxay naqanaysaa makruuho ayay naqanaysaa, karaaho. Idaa kaanat sababan fii qitaali qariibin kaafirin, haddii ujeedka musaabaqada loo samaynayo ay tahay sabab qariib oo gaal ah la dagaalankiisa hadday sabab u tahay. Qariibkaaga oo gaal baad rabtaa inaad la dagaalanto oo alle iyo rasuulna aan caynin, kii la dagaalankiisaad marka u diyaargaroobaya, musaabaqaad samaynaya, marka karaahay naqanaysaa. Maxaa yeelay inaad dishidna waa laga fiican yahay qariibka oo gaalka ah, mar haddii aadan maqlin asigoo alle iyo rasuul caynaayo. Marna waxay naqanaysaa muxaramo, muxaramo ayay naqanaysaa haddii looga qasdaayo shay muxaram ah, ka qadci dariiq oo kale, jidka in lagu gooyo haddii looga qasdaayo. Musaabaqaa la samaynayaa, qaadicu dariiqnimo leena la damacsan yahay, ama qabiil kale in lala dagaalamo unbaa la damacsan yahay, qabiil qabiil in loo dagaalamo. Markaasoo kale marka musaabaqadan qasadka laga leeyahay baaba qaldanba, ayada marka muxaram bay naqanaysaa. Saasoo kale axkaamtaas ayaa ku dureersanaysa musaabaqada. Marka In fardaha iyo geela lagu tartamo waxaa la mid ah shiishka, waa noo imaan doontaa iyadana. Munaadalo aa la yidhaahdaa ramyiga iyo toogashada in lagu tartamo. Yacnii dadka muslimiinta inay noqdaan dad tababaran, yaqaana gaadiidka sida loo orodsiiyo, yaqaana hubka sida loo furfuro, sida loo tuuro, shiishka iyo toogashada. Arrimahaas marka waa arrimo muhim ah, arrimahaas waa arrimo muhim ah. Marka baabkan marka arrimahaasuu ku saabsan yahay. Tajuusu musaabaqa ayaa bannaan, cala alciwadi, ciwad dushiisa ayayna ku bannaantahay, bayna alkhayli fardaha iyo walbiqaali baqalaha iyo walxamiiri dameeraha iyo walibili geela iyo walfiyalati maroodiyaalka beenkoodayna ku bannaan tahay. Musaabaqada ciwadka macluumka way ku bannaan tahay in ciwad lagu kala qaato, ciddii ku guulaysato ciwad inay qaadato. Ciwadka yaa bixinaayo waa laga hadli doonaa. Yacnii waxa lagu tartamaayana waa fardaha. Waxaa fardaha la mida baqalaha iyo dameeraha, fardahay ku xugun yihiin, iyo geela. Waxaa geela la mida maroodiga. Maxaa yeelay laa sabqa ilaa fii naslin ow khufin ow xaafirin, xadiidkaasaa tusinaayo. Waa koo. Laakiin bishardi itixaadi aljinsi, jinsiga keli naqashadiisa shardigeedayna ku bannaanta. Oo itixaaduljinsiga maxaa laga wadaa? Falaa tajuusu musaabaqadii ma bannaano bayna baciirin wa farasin, geel iyo faras dhexdooda kuma bannaano. Laba jinsigay kala yihiin. Waxa la tartansiinaayo, lagu tartamaayo, baciir iyo faras oo kale ma anfacayo, geel iyo maroodiyoo kale ma anfacayo. Isku jinsi inay ahaadaan. Bayna khaylin wa baqalin oo kale may, laba fardo, laba faras, laba baqal, laba dameer, laba geel, laba maroodi, saasoo kalea la rabaa macnaha. Ayaga hadday kala nooc nooc yihiin dhib ma leh, waa isla maroodi laakiin waa kala nooc, waa isla geel waa kala nooc, taas dhib ma leh. Waa koo. Laakiin baqalka iyo ximaarka, baqalka iyo dameerka, ayaga dhib ma leh, labadooda waa lagu tartami karaayo, litaqaarubihimaa, labadaas way isku dhow yihiin baa la yidhi, way isku dhow yihiin. Baqalka axadu abaweyhina ximaarun waaye. Waa koo. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa macrifatulmarkuubayni, labada la fuulaayo in la garto, labada markuub. Yacnii in la garto waxaa laga wadaa ey tacyiinuhumaa, in la cayimo, kan iyo kan in la yidhaahdo baa lagu tartamaa, ishaaro in lagu cayimo ama wasfi lagu cayimo, sifo gaadiid noocaas iyo noocaas ah, sifadaas sifadaas leh. Waayo qasadka waxa waaye socodkooda in la imtixaano waa. Labada raakibeenkana in la cayimo ayagana, ishaaro ama wasfi lagu cayimo labada qof oo ku tartami doono labadaa markuub. Wa qadrulciwadi, ciwadka qadarkiisa, wayushtaradu macrifatulmarkuubayn wa macrifatu qadrilciwadi, ciwadka qadarkiisa macrifadiisana waa la shardinaya. Ciwadka la qaadanaayo oo qofka guulaysto uu qaadanaayo qadarkiisa in la ogaado, 100 miyaa, 200 miyaa, muxuu yahay ciwadka? Ciwadka yaa bixinayo waa laga hadli doonaa. Waalmasaafati, wa macrifatu lmasaafati, masaafada macrifadeedana waa la shardinayaa. Orodka meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu dhammaynayo, mabda'an wa ghaayatan in la aqoonsado. Wayajuusu waxaa bannaan marka ciwadka cidda bixinaysa haddaa laga hadlayaa, an yakuuna alciwadu, ciwadka inuu ahaado ayaa bannaan, minhumaa mutasaabiqeenka xaggooda inuu ka ahaado, labada tartamayaan ayagaba inay bixiyaan, kanna inuu wax bixiyo, kanna wax bixiyo.
Ow min axadihimaa, ama mutasaabiqeynka midkood xaggii inuu ka ahaado, ama mid leh inuu ciwadka bixiyo, midna waxba uusan bixinin. Ow min ajnabiyin, ajnabi xaggii inuu ka ahaado, ama ajnabigaas ha noqdo qof shacabka ka mid ah ama ha noqdo imaamka muslimiinta, madaxweynaha ha noqdo. Ajnabiga wuxuu shamlinaa alimaama iyo wahayrahu. Ayib, inuu imaamka yidhaahdo maalan: man sabaqa minkumaa falahu fii beyti almaali kada, labadiina qofkii dheereeyo bangiga intaasuu ku leeyahay oo kale. Haddaba marka ciwadka dhinacyadaasuu ka imaan karaa, labadooda xaggooduu ka imaan karaa ciwadka, midkood xaggii buu ka imaan karaa, ajnabi xaggiisuu ka imaan karaa. Ajnabigaasi wuxuu noqon karaa axadu raciya, shacabka midkood, ama wuxuu noqon karaa imaamka ayuu noqon karaa. Fa in kaana ciwadka min axadihimaa hadduu ka ahaaday, mutasaabiqeynka midkood leeba bixinaayo, mid waxba ma bixinaayo, midaa yidhi haddaa iga guulaysatid intaasaad leedahay oo kale. Ow min ajnabiyin, ajnabi xaggii hadduu ka ahaado ciwadka, jaazad, musaabaqadii way bannaan tahay, bilaa shardin, shardi la'aan bay bannaan tahay. Maxaa yeelay qamaarkii xaaraanta ahaa suuradiisa ma imaanayso markaas. Qamaarkii xaaraamta ahaa suuradiisa ma imaanayso. Faman qofkii sabaqa dheereeyo manka minhumaa mutasaabiqeenka xaal uu ka ahaaday, akhada manka hu, ciwadkuu qaadana. Kan bixiyey hadduu dheereeyo ciwadkiisa waa u haray. Ajnabi hadduu bixiyeyna kii dheereeyey baa ciwadkii qaatay. Taa marka horta waa sidaas hadduu midkood bixiyey waa. Wa in kaana ciwadka minhumaa labadooda xaggood hadduu ka ahaaday. Tan hore waxay ahayd ciwadka hadduu midkood bixiyey ama ajnabi hadduu bixiyey bay ahayd. Maxaa noo haray? Labadooda markay isla bixiyaan. Wa in kaana ciwadka minhumaa mutasaabiqeenka xaggood hadduu ka ahaaday, ushturida waxaa la shardinayaa an yakuuna macahumaa, ayaga macooda inuu ahaado, mutasaabiqeenka macood, muxallilun inuu ahaadaa la shardinaya. Waa koo. Wa huwa muxallilkane aaliun waaye, mid saddexaad, aalidkoo calaa markuubin gaadiid dushii ahaad, markuubkoo kuf'in u dhigma limarkuubayhimaa, mutasaabiqeenka labadooda markuubna u dhigma. Wa markuubkoo haa aalidkoo aan dhaho, aalidkoo laa yukhriju aalidka ciwadan aan bixinaynin. U fiirso marka, haddii ciwadka labadoodii ay isla bixiyaan, waxaa shardi ah si qamaar looga badbaado in la soo geliyo tartanka muxallil. Muxallilka muxuu yahay? Waa qof saddexaad tartamaayo, wata gaadiid u dhigma ayaga gaadiidkooda. Faras labadan labada faras ay kala wataan u dhigma oo aan ka liidan nin wata oo ciwadna aan bixinaynin, oo ay suuragal tahay inuu asiga guulaysto iyo in laga guulaysto labadaba ay suuragal tahay. Waxaa la diidayaa midaan macno lahayn oo inuusan guulaysanaynin la og yahay baa la diidayaa, ama mid la og yahay labadoodaba inuu ka dheeraynaayana lama rabo. Yacnii ciyaarta waxay ku qurxoon tahay dad oo aan kala dhicin markay maxaan idhaahdaa ay ciyaartu samaynayaanoo kale. Kolka waxaa la rabaa muxallilka inuu yahay labadaa tartamayso mid u dhigma, gaadiidka uu watane labada gaadiid ay ayaga kala wataan mid u dhigma inuu noqdo. Wax ciwadna ma bixinaayo muxallilka marka, wax ciwada ma bixinaayo. Waa koo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man adkhala farasan bayna farasayni wa huwa aaminun an yusbaqa fa huwa qimaarun buu yidhi. Faras qofkii dhexgeliya laba faras dhexdood isagoo ka aamin ah in laga dheereeyo, qimaar waayo yidhi. Marka inuu u dhigmaa la rabaa, muhiimaddu saas waa. Haddaba marka eeg marka natiijada soo baxayso, faman sabaqa qofkii dheereeyo Mankoo min ahalaaati saddexda ka mida akhada manka wuu qaadanayaa. Saddexdan tartantay oo laba ka mida ciwadku ay bixiyeen, midkii guulaystaa labada ciwadba isku qaadanaya. Macnaha labada bixisay midkood ha noqdo ama muxallilka ha noqdo. Haddii saabiqa midka dheereeyey guulaystay muxallilka uu yahay, akhada alciwadayni, labada ciwad asigaa qaadanayo. Ayaga asiga bacdigii ha bareejeeyaano ama yaysan bareejeynin, yacni labadoodaba asigaa ka dheereeyey. Haddii midka saabiqa labadooda mid ka mid ah uu noqdane, ciwad asigaaba hore u bixiyey, kiisii waa yeelanaa, kii saaxiibkiisana asigaa yeelanaayo. Waa koow. Wa in sabaqa itnaani dheh. Marka waxaa laga yaabaa laba inay bareejo sameeyaan. Laba hadday dhakhtamaan, hal waa laga dheereeyey, labana bareejay galeen. Ishtarakaa way wadaagaan itnaanka fiihi filciwadi yay wadaagaan. Maalan haa, muxallilka iyo mid kale ayaa dheereeyeen, labada tartameen oo bareejeeyeen, mid waa muxallilkii, midna waa midkii kale. Ciwadka labadoodii way isla qaybsanayaan. Waa koo. Haddii labadii wax bixisay leh ay bareejeeyaan, falaa shay'a liaxadin, nin walba xibintiisuu marka yeelanaa bis, yacni yaa falaa shay'a liaxadin. Waa meeshaan marka suwar oo sideeda ayaa ka imaanayso, suwar oo sideeda ayaa ka imaanayso. Suwartaas sideedda waxaa weeyaan an yasbiqahumaa wayajii'aani macan ow murataban. Muxallilka inuu labadooda ka dheereeyo oo asiga muxallilka uu guulaysto, dabadeed ayaga ay bareejeeyaan labada, ama ayaga ay soo kala hormaraan. Haddane muxallilkaa marka hore kaalinta koowaad galay, labadoodane midaa kaalinta labaad soo galay, midna kaalinta saddexaad uu soo galay, muratabay ku yimaadeen. Ow yasbiqaahu wayajii'aani macan ow murataban, ama labadoodiiyaa waxay ka dheereeyeen muxallilkii, way bareejeeyeen labadoodii ama way soo kala hormareen, laakiin kollayba muxallilka waa laga guulaystay, asiga dibuu u dhacay. Ow yatawasada baynahumaa, ama muxallilka inuu dhexdhexeeyo oo labada mid ka mid ah kaalinta koowaad galay, muxallilka kaalinta labaad buu soo galay, kan kalena kaalinta saddexaad buu soo galay. Ow yakuuna maca awalihimaa ow haaniihimaa, ama muxallilka kan kaalinta koowaad galayuu la bareejeeyey, ama ma ahee kaalinta labaad midka galayuu la bareejeeyey. Ow yajii'a alaaatu macan, ama saddexdooduba way bareejeeyeen, saddexdooduba bareejay wada galeenoo maxaan idhaahdaaye hal mar bay wada yimaadeen. Subartaas sideedda ayaa halkaan marka ka imaanaysa, kitaabkana wuu noo qoray subartaas sideedda ah. Intaas marka waxay ahayd musaabaqada. Tuurashada ayadana eeg marka. Watajuusu lmunaadalatu dheh, munaadalo ayaa bannaan cala annushaabi, gamuunada dushoodayna ku bannaanta, iyo wal armaaxi, warramada dushooday ku bannaanta, iyo wa aalaatilxarbi, dagaalka aaladihiisa dushooday ku bannaanta. Tii hore waxay ahayd fardaha iyo wixii la midka ahoo lagu ordo. Waxaa kalaa la mida dadka oo si caadiga u ordaayaan orodada, orodkaas isagana in lagu tartamo way iska bannaanta. Orodka in lagu tartamo ayadana way iska bannaanta. Waa koo. Halkan marka wuxuu leeyahay munaadalo ayaa bannaanoo gamuunka iyo warramada iyo aalaatulxarbi in lagu, maxaan idhaahdaaye, Lagu tuurto taa in lagu tartamaa bannaan. Nushaab waa assihaamu alcajamiya la yidhaahdaa. Nabli markii la yidhaahdana assihaamu alcarabiya waa. Ma arkaysaa? Waramada waa la garanayaa iyo aaladaha dagaalka noocay doonaanba ha ahaadaan. In lagu tartamo tuurashadoodii way bannaanta. Waalciwadu ciwadkana minhumaa ayuu ka ahaanayaa, min almutanaadilayni ow min axadihimaa buu ka ahaanayaa, ow min ajnabiyin buu ka ahaanayaa. Waalmuxallilu muxallilkana macahumaa macooduu ahaanayaa, idaa kaana ciwadka minhumaa labadooda xaggooda hadduu ka ahaaday, calaa maa kii haddii aan qabano taqadama soo hormaray maaga. Sidii haddoo kale waaye musaabaqadii aan ku soo ogaanay. Shiish markii lagu tartamaayo ciwadka labadoodaa bixinaayaan ama midkood baa bixinaaya ama ajnabiyaa bixinaaya. Markay labadooda bixinaayaan muxallil baa loo baahana. Waa koo shuruudada marka. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa tacyiinu rumaati, kuwa tuuranayaan in la cayimo. Koox koox hadday yihiin, maalan laba koox waaye waxa tartamaayo oo shiishka ku tartamaayo, laba shakhsi hadday yihiinna Zayd iyo Camar in la kala yidhaahdo, laba koox hadday yihiinne ashkhaasta kooxyada maalayaan in la cayimo. Lianna maqsuudka waxaa weeyaan dadkan toogaanyahanno inay yihiin in la ogaado waa in la cayimaa. Marka tacyiin la'aan oo qofkii la rabo in laiska soo qabto ma ah. Taa horta waa shardi. Wa cadadi rashqi, gemidda tiradeeda in la cayimina waa la shardinayaa. Alrashq bilfatx waa ramyiga. Meeqa maraa la gemanayaa? Shakhsigaan meeqa mar uu gemanaa, shakhsigaanna meeqa mar uu gemanaa, kooxdan meeqa maray gemanayaan, kooxdaanna meeqa maray gemanayaan. Xisaabtaani marka in la ogaado, in la yidhaahdo kooxdan 10 mar bay gemanayaan, kooxdaanna 10 mar bay gemanayaan, ama shakhsigaan 10 mar buu gemanaya, shakhsigaanna 10 mar. Inta la rabo in la asiibo waa imise marka? Waalisaaba, asiibidda tiradeeda in la cayimana waa la shardinaya. Waxaa la leeyahay adiga 10 mar baad gemanaysaa, waxaana la rabaa shan ka mid ah inaad asiibto. Ku hormar marka shanta ugu horaysa haddaad asiibto oo kabgamaalka aad dhufato sheegii la tooganayo, waa fadhiisanaysaa marka, waad guulaysatay. Kan kale haddana la fiirinaya saas oo kale. Ama in la yidhaahdo tobankaas la tuuranaayo nin walba tobankiisa waa tuuranaa, waa dhammaysanaya. Qofkii marka tiro dheeriya yeesho ayaa guulaystay in la yidhaahdo saasoo kale. Wa sifati ramyi, gemashada sifadeeda in la cayimana waa la shardinayaa. Sida la rabo marka in loo gento, ma waxaa la rabaa, u fiirso, qarci miyaa la rabaa? Qarciga waxaa la yidhaahdaa mujaradu isaabati algharadi, wa shayga la tooganaayo in la asiibo mujaradkeed. Tuur shaygaa un asiib, adiga ku dhufo, saad oogu dhufatidba inaad asiibto unbaa la rabaa bis, qarciyaa la yidhahda. Ma saasaa la rabaa mise waxaa la rabaa kharqi? Way kala adag tahay. Kharqigana waxaa weeyaan qaralka shayga la tooganaayo in la duleeliyo, kadibna sahmiga uu dhaco. In la duleeliyo sahmigana uu ka soo noqdo, uu dhaco haddana, kharqi baa la yidhaahdaa. Way ka adag tahay tii hore. Yacnii qofka inuu shayga dhufto inay u sahalnaato waa suuragal, laakiin haddana in habkaas la yidhaahdo duleeli, sahmigana haddana ha ka soo dhaco, yuusan ka dhex bixin macnaha, yuusanna ku dhex sugnaanin.
Sifada marka ma saasaa mise khasqi miyaa sifada? Khasqiga waxaa weeyaan an yahbuta fiihi, inuu ku dhex sugnaado sahmiga. Shayga la tooganaayo intuu duleeliyo uusanna ka soo dhicin, uusanna ka dhex bixin, in lagu dhex joojiyo macnaha. Mise sifada marqi miya, in laga dhex bixiyaa la yidhaahdaa marqiga. Arrimahaasoo dhan ba in laga hadlaa la rabaa macnaha, saasuu leeyahay. Arrimahaasoo dhan in laga hadlo waa koo. Iyo walmasaafati, masaafada in la cayimo. Masaafada waxaa weeyaan qofka raamiga oo tuuranaayo iyo shayga uu ku tuuranaayo masaafada u dhexayso intee laga istaagayaa, masaafo intee la eg baa laga fogaanayaa shayga la tooganayo. Kullamaa shayga loo dhowaado waxaa sahalnaanayso in la toogtaa sahalnaanayso, kullamaa laga fogaadane shiishka inuu qaldamo ayaa badanayso. Arrimahaas marka in laga hadlo, marka la leeyahay arrimaha in laga hadlaa shardi ah, marka la leeyahay wamaxallu ishtiraadi dalika waxaa weeyaan maa idaa lam yakun hunaaka caadatun ghaalibatun, waa caado ghaalibo ahoo lisla yaqaana haddaysan jirin waa. Amaa hadday caado khaalibaa ay jirto oo heshiiskana liska idlaaqo, caadadaasaa lagu duldejinayaa heshiiska. Wamanilbaadi'u, kan bilaabaayo waa ayu, in la cayimaa la shardinaya. Minhumaa, mutanaadileenka xaggooda xaal uu ka ahaado, ramyiga yaa bilaabayo waa koo. Walaa tajuusu, ma bannaano munaadalada cala tuyuuri, shimbiraha korkooda, bilciwadi, ciwad qabiddii kuma bannaano cala tuyuuri, shimbiraha dushooda. Shimbiro in lagu tartamo ciwad lagu kala qaato ma bannaanuu yidhi, xamaam iyo khayrkiiba, lianna alxaajata ila dayri fi lxarbi taafihatun waayuu yidhi. Baahida shimbiraha loo baahanayo dagaalka gudihii baahi aad u liidato waaye, ciwad lama qaabilinaayo marka, falaa tuqaabalu biciwadin, lama qaabilinayo. Iyo walaqdaami, lugahane korkooda kuma bannaano in ciwad lagu qaato. Aqdaamta waxaa weeyaan qofka maalan hal lug inuu ku istaago, waxaa la leeyahay hal saacoo kale taagnaaw, hal lug oo keliya ku taagnaaw, kanne saasoo kale, saasaa lagu tartamayaa macnaha. Taas marka dagaalku waxba ka tari mayso. Maantao dhan qofka inuu hal lug ku taagnaado macno ma samaynayso, arrin dagaalka macno ka samaynaysa maaha. In ciwad lagu kala qaato marka ma bannaano, oo xoolo lagu kala qaato ciyaarta noocaas oo kalea. Iyo wasiraaci, legdenka dushiisana in ciwad lagu kala qaato ma bannaano, oo qofkan qofka kaluu la legdemaa dhulkuu dhigaa macnaha. Ma arkaysaa legdanka marka asiga laba wej baa ku sugan. Labadaa wej mid waa keenaayo ma bannaano in ciwad lagu kala qaato. Haddaan ciwad lagu kala qaadanaynin waa lagu tartami karaa, laakiin ciwad in lagu kala qaato ma bannaano. Wejka labaad wuxuu leeyahay way bannaan tahay in ciwad lagu kala qaato, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam rukaano nin la yidhaahdo oo nin balaayo ahaa ayuu la tartamay, musaaraco uu la sameeyey, shaato ayuuna kula tartamay, saddex mar buu dhulka dhigay. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey, laakiin waxaa lagu jawaabay qaralka wuxuu ahaay ninkaa oo asiga isku arkaayay cid dhulka dhigi karta inaysan jirin, inuu nabiga tusiyo calayhi salaatu wasalaam xoogga nabiga uu leeyahay si uu ninkaa u soo islaamo. Walidaa markuu soo islaamay arigiisi waa loo celiyey. Waxa laakiin hadda musaaracada ay ku magacaabaan waa xaaraam, oo feerta iyo in lisgaraaca ma arkaysaa, maxaa taas ciyaar ma aha, isdil caadi waaye macnaha, ayaa taas ma bannaana, ayada taas ma bannaano. Waa koo wuxuu yidhi walaa tajuusu ma bannaano, haa, walaa tajuusu ma bannaano munaadaladii bilciwadi, ciwad qabidiisa kuma bannaano, cala duyuuri iyo walaqdaami iyo bilciwadi. Marka hadduu yidhi waxaa baxay bilaa ciwad markay tahay.
Jaaza jasman waaye, way bannaan tahay, khilaaf la'aan waay. Marka wax walbo oo dagaalka waxtar u leh, ma arkaysaa, in maxaan idhaahdaaye lagu tartamo waa wax jaa'is oo iska bannaan waa. Baabulwaqfi, wabillahi towfiiq.